Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum asalaam. Haba soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Cabdirisaaq Yaayaan, sii gudbiya. Wax yar baan idinla wadaagahayaa. Codkayga okay miya? Ya codka okay miyaa? Aad ayaad u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Soo dhowaada. Insha Allahu tacaala wax yar oo kooban ayaan rabaa inaan ka hadlo hadalkii Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad uu jeediyey ayaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo oo aan hadalkaas gafka iyo gardarrada ah. Reere soo dhowow. Hadalkaas gafka iyo gardarrada ah ee aan loo meeldayin, hadalkaas ka fogaa xaqiiqda iyo dhabta, hadalkaas aan ku habboonayn bulshada reer Galmudug ee maantay dhibaatada tafaraaruqa iyo isfaham waaga siyaasadeed iyo isjiijiidka badani uu ka jiro, hadalkaas oo ahaa mid aan ahayn hadal mas-uul shacab oo nin xildhibaan oo shacab soo doorteen uu jeediyo, hadalkaas oo ahaa hadal xuduuddii uu lahaa hadal qof mas-uul ah oo dhan ka gudbay, haddii ay tahay xishood, haddii ay tahay mas-uuliyad, haddii ay tahay tolnimo, haddii ay tahay qaraabanimo, haddii ay tahay walaaltinimo, intaba hadal wuxuu ahaa aan munaasab ahayn dhan kasta marka loo fiiriyo. Hadal wuxuu ahaa Xildhibaan Mahad Salaad uu ku degdegay, Xildhibaan Mahad Salaad laga dhex hadlahayey. Hadal wuxuu ahaa aan innaba meel kasta marka laga eego aan munaasab ahayn oo aan wanaagsanayn. Mahad Salaad hadalkiisa waxaa ka muuqday xaqiraad, waxaa ka muuqday in uu xilkii iyo mas-uuliyaddii ay ummadda Galmudug u dhiibatay madaxweynaha sharciga Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu asagu ka diiray oo ka qaaday oo uu keligiis ka xayuubiyey. Mahad Salaad wuxuu mar walba noo sheegi jiray in uu u doodahayo in dastuurka lagu dhaqmo oo sharciga dalka la ilaaliyo oo maxaa la yidhahdaa lagu xadgudbin ayuu mar walba dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaamiyey asagoo xildhibaan ka yahay ayuu ku eedeyn jiray. Laakiin maanta si cad oo cadiifad leh ayuu u hadlay, wuxuuna bareer u jebiyey sharcigii Galmudug iyo sharciga dastuurka federaalka kumeel gaarka ah oo odhanahaya dowlad goboleedka ama xilka waxaa sii haynahaya ilaa madaxweyne laga doorto kale, waxaa sii haynahaya qofka markaas xilka hayay. Galmudugna hadda waxaa madaxweyne sharci u ah maxaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf ilaa madaxweyne kale oo laisku waafaqsan yahay la dooranayo. Mahad Salaad marka hadalkiisu wuxuu ahaa hadal aan xishood iyo midna lahayn, isagoo soo deliishanahaya warqadda uu soo saaray wiilka xeer ilaaliyaha dowladda Farmaajo ee ku astaysnayd 18-kii sanadkii lasoo dhaafay bishii Disembar 2019-ka ku astaysnayd, ee odhanaysay waxaa ha la joojiyo, ha la xanimo accountka ama xisaabaadka ay ku leedahay bangiga dhexe dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii laba xildhibaan oo reer Galmuduga ay ku soo eedeeyeen ama ay soo dacweeyeen ama ay dacwad keeneen oo ay sheegeen in la musuq maasuqay dhaqaalihii si xun loo adeegsaday. Haddaba Waxa aan ognahay, Mahad Salaadna uu og yahay, 3 sanana uu xildhibaan u ahaa, in xaqii iyo dhaqaalihii iyo wax kasta oo ay Galmudug dowladda dhexe xaq ugu lahayd in laga xanimay muddadii ay Farmaajihii Khayra joogeen. Markhaati buu ka ahaa, xildhibaanna isagaa u ahaa, isagaana la doonahayay inuu xaqaas u soo saaro, waana uu ka gaabiyey. Isagoo og inaan Galmudug lacag la siin, dhaqaale loo soo fasixin Xaaf, wixii asaga iyo dowladdu ay isku hayeen ay ahayd war dhaqaalaha iyaga noo daaye oo na siiya iyo kuma siinayna sidaan rabna yeel, inuu maantay uu Xaaf yidhaahdo warqad aan ku caddayn in lacagtaas uu musuq maasuqay Xaaf, warqad aysan ku caddayn lacagtaas inay musuq maasuqeen mas'uuliyiin reer Galmuduga, warqad aan ku caddayn lacagtaas inay musuq maasuqeen Xaaf iyo saaxiibadiis ee ku qoran xildhibaano ayaa soo dacweeyeen waa la musuq maasuqay lacagtaasi. Oo yaa musuq maasuqay? Baley dowladda federaalka ay musuq maasuqday, baley dowladda wasiirka arrimaha gudaha uu musuq maasuqiyey, baluu Khayra isagu musuq maasuq, yaa og oo lacagtaas la baxay? Eeddaasayay ku socotaa, warqaddana kuma cadda. Inuu si toosa uu Xaaf ugu eedeeyo oo uu yidhaahdo Xaaf iyo saaxiibadiis ayaa lacagtaas cunay oo siday doonaan u isticmaalay, caddaynteeda ayaan ka rabnaa, waxaana ka doonaynaa inuu caddaynteeda noo keeno. Haddii uu noo keeni waayena, hadda waxa weeyaan madaxweyne Xaaf sharciga ayaa u furan inuu la tiigsado ninkaas dad celiya oo qabsada haddii uusan lahayn. Hadalkaas uu Mahad Salaad jeediyey maanta qoray waxa uu gundhig iyo gubaabo u yahay ama dhammaystir uu u yahay duulaankii iyo afgembigii uu ku soo qaadeen dowladda federaalka, ay ku soo qaadeen Galmudug oo ay ku afgembiyeen dowladdii iyo nidaamkii sharciga ahaa ee dhisnaa ee caasimadda Galmudug joogay ee lagu soo duulay. Duulaankaas oo uu hoggaaminahayey wasiirka arrimaha gudaha Kharafaan, duulaankaas uu ammaanduulo ka ahaa Macallin Maxamuud, duulaankaas oo uu isku xidho ka ahaa Sheekh Shaakir, duulaankaas oo uu taarwale ka ahaa Caliyaro Cali, duulaankaas oo taageero u ahaayeen xildhibaan Cabdifataax iyo Senator Jawaahir. Duulaankaas ayuu maantay ninka la yidhaahda Mahad Salaad uu muujiyey noona tusay inuu ahaa duulaan la soo qorsheeyey muddo dheer, reer Dhuusamareebna ay qorshahaas wax ka ogaayeen, Ahlu Sunno keliyana aan loo saarin karin. Duulaankaas si cad ayuu, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhahda Mahad Salaad uu maanta u dhammaystiray una soo gebagabeeyey. Waxaase ka qaldan Mahad Salaad iskaga qaldan Galmudug Dhuusamareeb keliya ma ahan, Galmudug afarta dhinacyada kaa fadhida keliya ma ahan. Galmudug Dhuusamareeb waa la keenay, raggii keenay baana jooga, ayadoo lasoo Galmudug, maxaa la yidhaahdaa, lasoo daadihiyey oo socodka lasoo baray, ayadoo lasoo barbaariyey, ayadoo adduunka laga gaday, ayadoo wakhti iyo qarash lagu bixiyey ayaa Dhuusamareeb la keenay. Si sharaf laha loo keenay. 125 xildhibaan ka badan bay haystay, ayay ku dhowaad ayay haysteen maantay, maxaa la yidhahdaa, Ahlu Sunno. Maantana 20 xildhibaan bay ku baryootamahayaan, madax bay ka ahaayeen. Xilkii Xaaf uu lahaa iyo mas'uuliyaddiisii ayuu qayb ka siiyey. Si sharaf leh ayaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, loogu keenay, waxayna ugu amaal gudeen inay inta ka cayriyaan Xaaf uu gogashii iyo kuraastii uu dhigay ay Khayrana ku seexiyaan, Farmaajona ku fariisiyaan. Maantay ayadoo taas aan laga xisaabtamin, iyadoon taas aan laga wada hadlin, iyadoo taas looga gudbay, wax unbaa la dhisi doonaa, dadka iyo tolka yaan la kala jebinin, ummadda yacni bal ha laga shaqeeyo isku keenkeeda, ayaa haddana maantay waxaa maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, uu Mahad Salaad oo aan filaynay inuu yahay nin macquulah oo maantay ayuu maaragtay waxaa aragteen uu ka kacay. Mahad Salaad awalba ayaamahan o dhan waxa lagu xamanahayey inuu uurkiiyo oo caloosha uu nabad iyo nolol ka ahaa, laakiin dubka kore iyo diirka uu mucaarad iska dhigahayay. Waa macno ma leh, nabad iyo nolol waad noqon kartaa, nabad iyo nolol cid kuu diidaysa ma leh, cid kuu diidaysa inaad taageertid ma leh, laakiin ma ahan maantay ummadda reer Galmudug oo masiirkoodii la qabsaday, oo dhulkoodii la qabsaday, oo dowlad maamul goboleedkoodii dowladdoodii la burburiyey, oo maanta, maxaa la yidhaahdaa, isheeg iskhilaafsan, oo sharciyadoodii iyo dadkoodii lagu soo duulay, Oo ciidamo calooshu shaqaysayaala la keenay, in maantay aad hadal noocaasa ku hadashid, waxa weeyaan waa waxa weeye maaragtay ii sheeg, waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u qaldan, aana lagaa filin weeye. Waxaa imaanaysa marka, waxaa imaanaysa haddii shalay dowladdii sharciga ahayd madaxweynaheedii iyo baarlamaankii iyo wasiiradoodii laga soo cayriyey Dhuusamareeb, maantana duulaankii dowladda federaalka ay ku soo qaaday oo sharci darrada ahaa, oo ilaa iyo hadda ay sharci darro faraha kula jirto, oo odayaashii saxiixayaasha rasmiga ahaa ee diiday waxaa Dhuusamareeb ka socda markay yidhaahdeen Dhuusamareeb waa ka baxaynaa, koontaroolada inta askar la dhiga la yidhi ma bixi kartaan, oo maanta ay ku xaniman yihiin Dhuusamareeb oo lagu haysto oo la haystayaal ay yihiin, oo ummaddu ay doonaysay in maaragtay ii sheeg ay damiirkooda ku muujiyaan, inaad maantay ku digatid oo hadal maaragtay ii sheeg iska soo tuurtid, waxa weeyaan waa hadal aan munaasabkaaga ahayn, waa hadal aan reer Galmudug munaasabkooda ahayn, waa hadal madaxweyne Xaaf aan munaasabkiisa ahayn, waa hadal dadka kala fogeynahaya, waa hadal ummadda cuqdad iyo dhibaato sii kala dhex gelinahaya, waa hadal dadka boogo hore oo ay duugeen oo ay maaragtay ii sheeg iska iloobeen danqinahaya weeye. Waxaana kaa doonaynaa warkaas inaad si cad uga laabatid, inaad si cad uga noqotid, inaad qaladka aad gashay aad caddaysid, inaad maxaa la yidhaahdaa gefkaas iyo xadgudubkaas iyo nin weyn oo adeerkaaya oo ku dhali kara aad tidhaahda tuug baa tahay adigoon caddayn u haynin, warqadda aad adeegsanaysana musuqmaasuqa lagu sheegay uusan ku caddayn inuu Xaaf lacagtaas isticmaalay, in dowladdiisa ay isticmaashay iyo maamulkiisa, ayaa lagaa rabaa inaad haddii Ilaahay kuu roon yahay aad si toosa u soo caddaysid oo aad bannaanka u timaadid oo aad warkaaga caddaysatid. Haddaad warkaaga caddayn weysina waa lagula xisaabtamahayaa, xisaab ayaa lagugula xisaabtamahayaa. Dadka waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa xeerar badan baa lagu kala baxaa. Ummaddu waxa weeyaan dad walaala ayaa leeyahay, xeer baa la leeyahay, dhaqan baa la leeyahay, sharci baa la leeyahay. Hadde waxa weeyaan dabcan waxaan filahayaa dad waxgarada in oo ku ceshada oo hadalkaaga ka soo jawaaba inay leeyihiin, inkastoo aan muddo sugaynay oo wax ilaa hadda hadla aanan arkin, ilaa wax hadda hadla inaanan arkin ayay noqonaysaa. Waxayna noqonaysaa in xildhibaan Mahad Salaadow aadan annaga hadda wixii ka dambeeyey aadan xildhibaan noo ahayn, aan taageeradii kaala noqonnay, aanan kugu kalsoonaan karin. Kalsoonideenniina waa kaala laabannay, waana kaala laabannay. Waxa weeyaan waxaana doonaynaa inaan lala garranti baan doonaynaa oo aad naga garbaxdid oo aad bannaanka timaadid oo wixii aad nagu eedaysay annagoo maanta nala qabsaday oo nala dul fadhiyo oo masiirkayagii iyo xildhibaanadii annaga na matali lahaa iyo dadka annaga aan dooran lahay naloo diiday, ee odayaashayadii 100 jirrada ahaa, 90 jirrada ahaa lagu bahdilahayo meesha adigu aad joogtid ee la leeyahay ma bixi kartaan, codkiinna ma sheegi, bannaanka ma keeni kartaan, ma hadli kartaan, maxaa la yidhaha qofkaad dooranaysaa xor uma tihin, annagaa idiin doorayna. In maanta inta tii hore ee dhacday laga aamusay, tan lagama aamusi karo, lagama aamusi karo. Middaan mana idinka yeelayn. Hadday xildhibaan, hadday tolnimo jirto, hadday walaaltinimo jirto, haddii la isqaban karo Mahad Salaad in la qabto weeye. Dadkii Mahad Salaad uu ka dhashay waa inay qabtaan. Waxa weeyaan awal baa Qarafaan iyo maxaa la yidhahdaa Sheekh Shaakir iyo Macallin Maxamuud iyo wixii hal la halmaala gefkii iyo qaladkii ay galeen iyo maxaa la yidhaahdaa dadkii ayna dul keeneen aanu iskaga aamusnay, iskagana samirnay, waanu iskaga aamusnay, waa iskaga samirnay. Haddaannu aamusnay oo samirnay, tabaryari nooma geynin, aqoon la'aani nooma geynin, inaan wax samayn karin nooma aysan geynin. Waxaa noo geeyey tolnimo iyo walaaltinimo ayaan xeerinaynay. Waxaan xeerinaynay dadku way isku imaan doonaan, waa dad walaalaha, lama kala tegahayo. Waxaan xeerinaynay waxyaalo badan ayaan xeerinaynay. Haddaan xeerinayna marka doqonnimo nagamaysan ahayn iyo garasho xumo nagamaysan ahayn, waxaan xaq iyo xuquuq u leenahay inaana aqoon nagamaysan ahayn, inaan hadli karno oo aan garnami karno nagamaysan ahayn. Waan garnami karnay, xaq baan u lahayn, xoog baan lahayn, dhaqaalaan lahayn, dal iyo dad baan lahayn. Laakiin waxaan xeerinayna walaaltinimada, waxaan xeerinayna tolnimada, waxaan xeerinayna Galmudugnimada, waxaan diidayna inuu khilaafku sii dheeraado oo sii bata ayaan diidayn. Maanta in la isku digto Oo lays yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, xil ma hayside, waxaad rabtid samee, haddaad xil aad rabtid imow, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Dhuusamareeb. Ninkii Dhuusamareeb Galmudug geeyey adigoon joogin ayaad leedahay maanta imow Dhuusamareeb. Galmudug 2006dii ayaa la aasaasay. Galnus baa laga dhigi jiray meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Xataa Galmudug umayna quurin, Galnus ayaa laga dhigi jiray. Gartu Ilaahay bay leedahay, yaa gartu Ilaahay bay leedahay. Annagu maxaa la yidhahdaa, ma ahan in maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, aan maanta, ii sheeg, annagu aan cidna u hoos tegayno waxa aan xaq u leenahay. Haddaan shalay ka tanaasulnay tolnimo iyo walaaltinimo iyo sharaf aan uga tanaasulnay, garasho la'aan iyo aqli xumiya nagamaysan ahayn in maaragtay ii sheeg aan waxaan xaq u leenahana garan weynay, wax noo hadliya wax noo soo cadgooyana aan weyne ma ahan. Waan xishoonaynay. Qofku hadduu xishoodana, xishoodku doqonnimo maahane, waa go'aanka geesinimo weeye. Go'aanku geesinimo weeye maahane in la isku eedeeyo ma ahan. Wax la garan waayana lama waayin, wax noo hadlana maana waayin, waxaan xaq u leenahana maana garan waayin. Laakiin waxaannu lahayn, war ha lays bal dadku maaragta ha samraan, ha lays barto dadku haddii Ilaahay ku ron yahay, bal waxbaa qof walba wuxuu leeyahay, haddii saas la yeeli lahaa, haddii saas la yeeli lahaa, saasay ku habboonaan lahayd. Dadka talada iyo walaaltinimada iyo maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, iyo maamulka iyo dhulku waa idinkala dhexeeyahay, bal ayagu markooda ha soo tijaabiyaan ayaan lahayn hadday tijaabin. Laakiin wixii hadda ka dambeeya xisaab baan usoo fadhiisanaynaa. Wixii hadda ka dambeeya waa noo xisaab, waa noo maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, gar exeed inaanan maxaa la yidhahda, ii sheeg, gar shisheeye ayaan hadda kabacdi dhiganaynaa. Gar sokeeye markii aad noogu garaabi weyseen, wixii hadda ka dambeeya waa noo gar shisheeye. Gar shisheeye waxa weeyaan inaanan iskugu naxariisanayn, inaanan iskugu maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, aanan iskugu cadgoynayn, inaanan iskugu samraynin, inaanan maxaa la yidhahdaa aanan walaa wax oo haddii kula bishiyeeri aan la isku samaynayn wey. Sidaas hadday tahay oo ay Galmudug tahay, annagu Galmudug meeshii ay ka timid baan ku celinaynaa. Meeshii ay ka timid ayaanu ku celinaynaa. Galmudug Gaalkacyaa laga soo bilaabay, Gaalkacyay ku noqonaysaa. Reer Ximan iyo Xeebna waxaan ugu baaqaynaa inay ayaguna Ximan iyo Xeebtooda la soo laabtaan. Ahlu Sunna Waljamaaca iyo reer maxaa la yidhahdaa, isheeg, central governmentina ayaguna ha ahaadaan sidooda. Markii laysku baahdo oo la istixgeliyo oo walaalkaa kaa maqan waxa uu yahay aan la ogaado, markaas ha laysku yimaado, markaas waxa la samaysto, markaas ha la wada hadlo. Laakiin haddii aan la wada hadlaynin oo aan runta laysku sheegaynin oo maxaa la yidhahdaa nin walbaba deegaankiisa iyo tuuladiisa uu maaragtay u tumbuurahayo, hadda nimaan tuuliyo dad iyo degaan lahayn ma jirto. Nimaan tuugiyo dal iyo degaan lahayn ma jirto. Awalba waa la kala deganaa, qolo waliba meesheeda deganeed, ceelkeeday ka cabbi jirtay, meel walba xoolaheeday ku raacan jirtay, xoolihii ay ku raacan jirtay. Haddii la yidhi war aan isku darsanno, wax ayaga aan badsanno, barakaysanno, oo laydinkaga tanaasulay oo laydin keenay oo laydinkaga soo shaqeeyey, ma ahan in maaragtay ii sheeg Khayre oo nabadii nolol 9 bilood u dhibsan tahay intuu idiin dhurwaayeeyo oo meesha idiin fadhiisto inaad maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, aad annaga nagu soo aad naloo soo kiin adeegsado. Wax laydinka yeelaya ma ahan, wax laydinka yeelahayo ma ahan. Waxaana ugu baaqahayaa, waxaan ugu baaqahayaa kuwa jooga Dhuusamareeb ee Sacad ee maxaa la yidhaahdaa dulliga iyo ceebta iyo wejigabaxa la fadhiya maantay Dhuusamareeb la fadhiya, war iskaga soo taga meesha. War sharaf kuma joogtaana iskaga soo taga. War maxaa la yidhaahdaa wanaag kuma joogtaana iskaga soo taga. War haddii maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, aan Xaaf lagu xushmaynayn oo uusan maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, fikirkiisa xor u ahayn oo uusan asagoo madaxweynaha maxaa la yidhahdaa uusan ka hadli karin danaha iyo masiirka Galmudug, waxa aad u fadhidaan meesha qaadooyinkii cuntada lagu cunahayey, digsidii cuntada lagu karsanayay ma tihiine. Rag baa tihiin dhul iyo dad iyo magac iyo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ummad matale. Sharaf meesha kuma haysaana iskaga soo taga. Shilimaan la'aana idima haysaan. Xoolihiyo rag iyo dhaqaaliya dadba Ilaahay baa idin siiyey, Ilaahay baa idin siiyey. Haddaad Dhuusamareeb ka tagtaan, tolnimada in laga tegaayo maa. Tolnimadu waa dhalasho.
Maxaa la yidhaahdaa, waa walaaltinimo. Laakiin markii siyaasad iyo dowladnimo la qaybsanahayo, haddaad walaalkaa cadka ii cun aad tidhi oo maalintii uu isagu uu gacanta ku hayo uu adiga kuu diidey, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax ku siin maayo waa tabco, waa wax ku siin maayo, waxayga kuma siinahayo. Waxa weeyaan, maxaa la yidhahda, ku siin maayo, lakin waxaan ha cunin waa dhimo wey, waxaan ha cunin waa dhimo wey. Marka waxaan walaalayaal idiin sheegaynaa oo aan idinkugu baaqaynaa inaad ka soo tagtaan. Waxaan u sheegaynaa odayaashayada doonaya inay Gaalkacyo ku soo laabtaan in lasoo fasaxo. Odayaasha askarta loo dhigay kontaroolka ee la yidhi ma bixi kartaan, ee aan xorta ahayn ee xere inji a ku haysataan, iska soo fasaxa, iska soo fasaxa. Dadkana lama qasbi karo, qofna lama sandullayn karo. Wax uusan rabin laguma qasbi karo, wax uusan rabin laguma qasbi karo, maamul uusan rabin laguma qasbi karo. Gabar aan aabbaheedii weliga ahaa joogo lama nikaaxin karo. Ninkii nikaaxiyana wuu ka sinaysanaya. Ilmaha ay dhashaana wacal weeye, ilmaha ay dhashaana wacal weeye. Galmudug weligeedii baa jooga, cid nikaaxin kartana ma leh, cid u gelbin karta maxaa la yidhaahdaa Khayrana haba yaraatee ma jirto. Khayra maanta ugu dambaysay ayuu maxaa la yidhaahdaa waxaa aragteen uu kula hadlaaya beelaha u tagay. Daqiiqad daqiiqad baa loo socnaa wuxuu ku hadlaaya. Ninkii Khayre ahaa ee burburiyey Galmudugna Galmudug dhisi uu mahayo. Waxaad u burburiseen reer Dhuusamareebow waa in Khayre uu madaxweyne noqdo, waa in Farmaajo uu kursiga ku soo laabto. Annagana waxaad noo riixaysaan oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aad Xaaf ugu diidaysaan waa nin kale, nin kale masabkiisa iyo nin kale dantiisa ayaad ku fulinaysaan. Laakiin taas ma noqonayso, sidaas ma noqonayso, sidaas ma noqonayso. Raggii Galmudug alifay ee keenay ee ka shaqeeyey ee soo abaabiyey ee Cadaado ku soo tababaray ee ku soo barbaariyey ee Gaalkacyo ku hayay ayaa jooga. Waana la noqonnay, mana taageersanin oo mana aragno Dhuusamareeb meel ay u siman tahay reer Galmudug oo dhan ay u siman tahay. Layskumana aamini karo, mana laysku aamini karo ilaa laga xisaabtamahayo oo dadku inay maaragtay isku baahan yihiin laga ogaanahayo oo in maamulkan la wada leeyahay laga ogaanahayo. Annagu kuma jirno, kalsoonidadeedina waa kala noqonna. Wixii ka soo baxana ma taageerayno, mana taageeri doono, ma taageerayno, mana taageeri doono. Reer Gaalkacyoodna waxaa idin leeyahay, reer Gaalkacyooda waxaa idin leeyahay, Galmudug awalba adinkaa keenteen, haddana u tashta, haddana u tashta. Qaadada waxaa la yidhi cunto nafaqo kastoo lagu cuno, qaadadu cuntada looma daayo, inta lasoo qaada afka la gashtaa, kuma cayisho, xitaa dufanka ku hara looma daayo, waa laga dhaqaa. Kuwa Dhuusamareeb jooga ee suldaamada sheeganahaya, waxaan idin caddaynayaa Sacad inuusan suldaan lahayn. Sac suldaan male, ina Jaamacsee suldaan oma aha, ina Kamiin suldaan oma aha. Waxa annaga nabadoon noo ah Cismaan Nuurqeyd ayaa nabadoon noo ah. Cismaan Nuurqeydna waxaa lagu haystaa Dhuusamareeb ayaa lagu haystaa, mana bixi kartaa la yidhi. Shalay buuna idaacadaha la hadla, wuxuuna caddeeyey inuusan waxa meeshan ka socda ka mid ahayn. Sidaas awgeed Dhuusamareebow odagaas soo daaye, soo daaye, magaaladiisa iyo dadkiisa ku soo laabteen. Kuma haysan kartaan Dhuusamareeb, kumana qasbi kartaan. Wixii uusan rabinna annagu ma rab, wixii uusan rabin annagu ma rabno. Cismaan Nuurqeyd ayaa noo ah nabadoonka nabadoonnada Sacad, isagaa noo ah nabadguunada guudna, isagaa noo ah. Suldaamadan East Africa ku soo wareeray ee muqayiliinta annaga nooma ahan, mana na mateli karaan, Sacadna ma matelaan. Wixii ay saxiixaanna wax meelay ka shaqaynayaan cid yeelaysa, cid aqbalaysa haba yaraata ma jirto. Markii dadka reer Galmudug, bulshada reer Galmudug ay isku baahdaan, Allahana gaarsiiyo. Waxaanu hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa Galmudug Dhuusamareeb ma ahan. Madaxweynaheeda sharcigaa ee dastuurigana waa Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wixii Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu soo saara ayaa annaga aanu qaadanaynaa. Wixii Dhuusamareeb ka soo baxa ee aanan qayb ka ahayn ee aanan raalli ka ahaynna ma doonayn. Dowladda federaalka wasaaraddeeda arrimaha gudaha wakiil ayay waxay ka ahayd dib u heshiisiinta iyo doorashada. Xilka kuma uusan wareejin Axmed Ducaale Xeef, kumana wareejin karo. Sharci oo dhigahaya inuu lagu wareejiyana xil nin wasiirana ma jiro. Xildhibaanay leedahay Galmudug, Wasiiray leedahay, taliyaal ciidan bay leedahay, wax xilahoo la wareejiye male ilaa iyo inta laga dooranayo madaxweyne ay ayadu ogoshahay ee ay doonayso ee ay raalli ka tahana. Waxaa noo ah Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa madaxweyne noo ah, asagaana taageersannahay, isagaana la shaqaynaynaa. Guddiga doorashada uu magacaabay ayaana annagu ictiraafsannahay, isagaana aqbalsannahay, isagaana taageeraynaa wixii ay soo saaraan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada weynta xalaashaa ee reer Galmudug ee doonaysa in Galmudug reer Galmudug leeyihiin in la dhiso, ee doonaysa inaan la dhisin Galmudug haddii Ilaahay kuu runay Khayre ugu shaqaynaysa inuu kursiga ku soo laabto, oo Farmaajo ugu shaqaynaysa inuu kursiga ku soo laabto, oo sida Baydhabo maalintii la dhiso laga tago hadhowna madaxtooyada uu noo fadhiisto, ha ka soo baxaan Dhuusamareeb, ha yimaadaan Cadaado, ha yimaadaan Gaalkacyo, ha yimaadaan magaalooyin kale ee maxaa la yidhaahdaa isha Galmudug, hadhowna halkaas shir ha ku qabsadaan, waxay leeyihiin ha dhistaan. Haddaba saddexdii sane ee ay Galmudug dhisnay, maxaa la yidhahdaa, dowladdan federaalka ay jirtay, ma Galmudug baa awal haddii Ilaahay kuu roon yahay ay dhaqaale siinayeen? Cunaqabatayn bay nagu hayeen, hay-adihii xitaa umulisooyinka habay noo diideen, bal iska daa dhaqaalayna siiyaan. Wayna kala jareen, way isku kaaya direen, wayna kala laaluusheen, ciidamayna dul keeneen, odagaygii 100 jirka habay haddii Ilaahay kuu roon yahay cayrsadeen, gurigiisibay ugu soo dhaceen. Maanta waxay leeyihiin marka waxaan idiin samaynaynaa odayaashiinnii dhaqanka ee aan annagu doorannay, ee odayaashii dhaqanka ahaa ayay leeyihiin may kani oday dhaqan maaha, mid kale keena, mid nabadii nolola keena, kana siib kana saar. Heerkaasay maraysaa, yaa heerkaas ayay maraysaa. Markaasaa nin danaystaa, koox danaystaa intay soo hadlaan bay waxay rabaan ku hadlaayeen. Kooxda Mahad Salaad iyo wixii ku fikira iyo Khayre iyo Qarafaan way ku fashilmeen Galmudug. Mana ka yeelayno, mana ka aqbalayno, mana la shaqaynayno. Waxay soo saaraanna ma ictiraafsanin, mana doonayno. Halka intaasaan kusoo gabagabinayo ummadda dhan oo bulshada dhanna, yaa bulshada dhanna waxaan ugu sheegaynaa laba mid kala saara: siyaasadda iyo wada dhalashada kala saara. Siyaasaddu waa wax naga wada dhexeeya, maamulku waa wax naga wada dhexeeya, laakiin dhalashadu waa lagama tagaan, waa lagama guraan. Habargidir waa Habargidir, soo miina garan? Awalba Habargidir baan ahayn, qof walbana meeshiisuu deganaa, nin walba goofkiisuu joogay, nin walba arigiisuu raacanahayey, nin walba danihiisuu qabsanahayey. Maamulkii aan isku darsannay haddaan ku heshiin weynay ama la doonaya in qolaba qolada kale ku caburiso, ma yeelayno. Xisaab baan u fadhinaa. Galmudugna waa laba gobol, waa Mudug iyo Galgaduud, waa Mudug iyo Galgaduud. Waxaan u xisaabtamaynaa Mudug iyo Galgaduud. Hadday Galgaduud caasimaddii qaadatay, waa in Mudug ay leedahay madaxweynaha aan lagaba taabtaanka, cid nagula tartami karta ma leh. Hadday Galmudug la rabo in lagu heshiiye wey. Aawo dadkii kale, reer Ceeldheer aaway, reer Mareeg aaway, reer maxaa la yidhaahdaa ii sheeg aaway, Xeraale aawo, dadkii kale nala lahaa aawo, Wacaysle, Shiiqaal aawo, Dir aaway, maxaa la yidhaahdaa aaway, Saruur aawe, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, Duduble. Ummaddaasoo dhan ayaa ku dulman, ummaddaasoo dhan ayaa ku dulman. Mana yeelayno in aan aqbalno waxyaala basiidahoo Khayre uu ku danaysanahayo oo uu doonayo inuu dadkayaga iyo dalkayaga ku caburiyo oo nala kul soo adeegsado. Awalba waxaa la doonahayey in ummaddaas beeshaas Habargidir la iska hor keeno oo Dhuusamareeb loo dego oo halkaas laga soo duulo oo dadka lagu jaa'ifeeyo, ayadoo shakhsiyaad lagu shaqaysanayo, shakhsiyaad ayadoo lagu shaqaysanayo. Waxaan aaminsanahay inay reer Dhuusamareeb ay arrintaas garan doonaan, inay magaco dadka magacooda dilahaya ee Khayre u adeegahaya ee sharaftooda iyo karaamadooda ku ciyaarahaya inay iska dhicin doonaan ayaan aaminsanahay. Inay iska dhicin doonaan oo ay iska qaban doonaan ayaan aaminsanahay. Annagu reer Dhuusamareeb wax cuqdadaan u qabno male, waa dad walaalaheena, walaalaheena Cayr waa walaalaheen, laakiin shakhsiyaadka doonahaya inay iska hor keenaan bulshada Habargidir, inay iska hor keenaan, ma ka yeelayno mana ka aqbalayno.
Waxaan dhisaynaa Habargidir maamul ay madax ka tahay oo xalaala, ummadda Soomaaliyeed oo kalena dhanna oo Galmudug lalena ay xaqooda ka helayaan, dadka Soomaaliyeedna ay maaragtay isheeg si wada jira oo iskooda oo qof walba qofkii uu rabo uu keensanahayo, nin walba uu sidii rabo xor ugu yahay, nin walba uu sidii rabo maaragtay uu ugu noolaanahayo, meel la wada leeyahay, meel loo wada dhexeeyo, magaalo aan la kala xigin, magaalo aan la kala xisanayn, magaalo aan la lahayn kan waa ina adeerkay ayaan degaynaa. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad ayaan idiin salaamahayaa. Qof kastana ha la sii gaarsiiyey reer Galmuduga. Maa Salaadna waxaan ka doonaynaa inuu hadalkaas uu ka soo jawaabo, uuna naga garbaxo, inuu naga garbaxo ayaan ka doonaynaa, oo uu hadalkaas soo caddeeyo meesha uu ka keenay, qolada u soo dhiibta oo ka dhex hadlaysa waa garanaynaa. Haddaad doonti nabadii noolaha, waa annaga shaqadeen maa meeshaad doonti. We don't care. Adiga choicekaaga, it's up to you. Haddaad maxaa la yidhahdaa isheg Khayre raacaysi, haddaad Farmaajo raacaysi, haddaad Sheekh Shaakir raacaysi, annaga shaqo kuguma lihin, shaqo ma kugu lihin, xor baad u tahay. Laakiin annaga nama caburin kartid, maamulkayagana ma dhihi kartid masiirkiisa kama hadli kartaan, waxaan xaq u leenahana afka nama qaban kartaan, waxaan aan ka hadlaynana nagalama hadli kartid. Maxaa yeele adigu ma nabadii nolol baa u shaqaysaa? Boqollada usoo duusha haddaa u shaqaynayso, duulaanka soo caddayso, soo caddayso duulaanka. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, sii gaarsiiya. Waan idin salaamahayaa. Waxaana leeyahay si dhab ah loo xisaabtamo xaajada. Haddaan sida maxaa la yidhahdaa daba ari loo faydin oo ay raggu sida xididkii u wada hadlaan, daawo ma yeelanayso, daawo ma yeelanayso. Dadkuna markay wax isku darsanayaan, hadda ka horna 10 jeer baan ka hadlay, 100 jeer baan ka hadlay. War Sacadow, war xisaabtama, war xisaabtama. Xaq aad leedahay cid kuu keenaysa ma leh, xaq aad leedahay cid kuu keenaysa male. Xaqa adiga aad leedahay raaso adoo cidna ku xadgudbin. Maxaa adiga isla hulaabantaa? Boogta kugu taallaa maxay tahay? Maxay tahay waxa adiga aad rabtid oo aan Salemaal rabin? Maxay tahay waxa adiga aad rabtid oo aan Cayr rabin? Maxay tahay waxa adiga aad rabtid oon Saruur rabin? Maxay tahay waxa adiga aad rabtid oon Dudubla rabin? Maxay tahay waxa adigu aad rabtid oon Murursada rabin? Maxay tahay waxaad rabtid oo Abgaal rabin? Maxay tahay adigu waxa aad ka rabtid Galmudug oo aan Mareexaan ka rabin? Deegaanka waa wada degannahay, dhulka dawladdu wuu wada baahan yahay, amni waa u wada baahan yahay, horumarin waa u wada baahan yahay. Adiga boogta kugu taalla maxay tahay? Maalin walba intaad orodid oo insaarixisid ayaan dadaan waxba kuu ogeyn, markaad inta wax walba soo samaysid oo aad ku soo tiiliyo tacabeedsid, hoose markaad ka gelisid, baa aflagaadda iyo cay lagugu sii darhaya, aflagaadda iyo cay iyo waxaa lagugu sii darhayaa in lagaa dhigo qof aan waxna garan, waxa uu xaq u leeyahana garan, aan hadli karin, aan xisaabtami karin. Intaasoo dhanna waxaa kuu keenahaya xishoodka iyo waxa aad raadinaysid. Waxaad raadinaysid meeshaan ma yaallaan, dadkaa u raadinaysid meeshaan ma joogaan. Meeshaan waxa weeyaan waxa adigu aad sanadkan waxaa ninka maxaa la yidhahdaa isheg, Ilaahay ha u naxariistee, Sheekh Axmed Daada ayaa wuxuu yidhi: ha noqonin nin dharbaaxyo kastoo ay ku dhacdo dhulka u dhaca, ha noqonin nin niyadjab kasta uu dilo, noqo nin adag. Adduunkan ayuu yidhi, adduunkan qof jiljilicsan oo aan xaqiisa raadsanayn boos ogama bannaana. Adduunyadan adoo taagan baa lagu cunahaya. Maanta Galmudug inta la waday ayaa dhurwaagii cuni lahaa iyo bahalkii googoosan lahaa inta loo boqnogooyey oo hashayadii loo maxaa la yidhahdaa ii sheeg loo dooxay ayaa hoosta inta laga dhigay baa la yidhi cun. Raggii ku soo tiiliyo tacabeenana waxaa la leeyahay haddaad rabtaanna imaada, haddii kalena iska baxa, bannaanka ka taagantihiin. Waxaas tolnimo miyaa mase waa dad wax ay isku darsadaan ka dhexayso? Ya no way. Tolnimo maahan, dadnimona ma ahan, walaaltinimona ma ahan, garashona ma ahan, garashona ma ahan, garasho ma ahan. Marka waxaan leeyahay reer Gaalkacyo ha xisaabtamaan. Galmudugna ayagaa aasaasay, anigaa ka mid ahaa dadkii wax ka sameeyey. 2006dii bishii sideedaad ayaan u fadhiisannay in Galmudug la dhiso. Guddoomiyihii shir guddoonkii ugu horreeyey ee Galmudug aasaaskeeda lagu dhisay Aniguu ahaa. Qof alla qofka hartii soo weydiiyey. Maxamed Cabduqaadir Maxamed Shirwac ee guddoomiyaha golaha Habar Gidira weydiiye, Professor Caddow soo weydiiya, dadkii ka soo shaqeeyey soo weydiiya. Yah, Maa Salaadna ma joogin,